Sheekh, su-aasha ugu dambaysa dhinacayga aan ku weydiinayo haddii Ilaahay idmo waxay noqon doontaa, waa su-aal ka timid waxa weeyaan gabar guurdoon ah. Waxay ku bilowdaa: "Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu." Waxay leedahay: "Waa salaamayaa sheekha, Ilaahayna ha xifdiyo." Gabadhani waxay leedahay: "Sheekh, waxa weeyaan ragga qurbada jooga, gaar ahaan meesha ay ku nooshahay ama waddanka ay ku nooshahay markaas ka hadlaysaa, dadka qurbada jooga, ragga qurbada jooga waayahan dambe waxa weeyaan hawshoodu waa badan tahay oo waa la isku aamini laayahay. Anigi waxa weeyaan anigoo waxa weeyaan hawshaasi ay igu jirto yaan maalin maalmaha ka mid ah waxaan iswaraysanay ama i gabar aan saaxiibanahayba waxay igu tiri: 'Aada hawshu day saas tahay, waxaaba fiican inaad aadid Masar, oo Masar baaba waxaa laga helaa wiilal yar yar oo wax bartay, dhinaca diinta iyo dhinaca maadiga labadaba ka dhisan.' Sheekh, waxay tidhi, aniguna waxaan ahay," bay tihi, "gabar da'deeda ilaa 25 jir ah oo haysata ee jinsiyadda Maraykanka ama dhalashada Maraykanka ama baasaboorka Maraykanka." Waxay tidhi: "Wiilkii waan soo guursan karaa, waana keeni karaa muddo sanad gudihiis ah." Waxay tidhi: "Misena dib baan u fiiriyaa oo anigii baa isla hadlaa, haddaad keentid armu xumaada ah. Markaasaan misena waxaa idhaahdaa, had ma xumaanayo hadduu diin yaqaano, waxa weeyaan waa shiikho isagaa iscelinaya anigii." Marka waxay tihi: "Sheekhana, hawshaas iyo walaacaas baa igu jire, waxa weeyaan talaan u baahnahay, waxa weeyaan talada teeda wanaagsan Ilaahay anagu aadiye, ina ducee in hawlahaas Ilaahay ii fududeeyo, ila tali talada aan qaate. Falyatafadal mashkuuran waa majuura."
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, ama bacd. Ee gabadhaasi midna waa dhiirigelin, midna waa shaki bixin. Waxaan ku dhiirigelinayaa guurka, doorashada iyo xulashadana nin eludiina meesha laga heli karo inay ka xulato oo ay ka doorato, sida hadda meelaha ay magacowday. Run bay sheegtay oo anugu Masar baan deganahay, wiilal wan wanaagsan oo ehludiina oo ahlu akhyaara oo jaamacaadka Azhar iyo keyrkoodba wada dhigta ayaa ka buuxa, oon isleeyahay laftoodu meesha ay joogaan haddii in waxbarashadu ooga dhammaato, waddankeennina xaalkiisa aad og tihiin, inay intay waddamada iska imaadaan dhaqaalo iyo wuxuun oogu imaadaan way iska jeclaan lahaayeen. Haddana haddee innaga ducaad waanba u baahan nahay oo meelaha la joogo, oo hadda waayahan dambe waxbarashadii diiniga ahayd aad baa loo jecel yahay, dad wax dhiga waaba loo baahan yahay. Marka waxaan isleeyahay gabadhaasi hadday intay meeshaa wiil wanaagsan oo jaamacad ka soo baxay nooga soo qabato oo multazima, waxaan isleeyahay iyadana inuu anfici doono magaalada ay joogto iyo dacwadeedii iyo diinteeda inuu anfici doono, siduu kuwa horeba Ilaahay ugu anfaco waan rajaynayaa. Taa horta waa dhiirigelin wey. Qodobka labaadna waa shaki bixino. Waxaad moodaa gabadhu cudurkii meesha ay joogtay ay ka qabtay inay haddana Masar u rartay, Soomaaliya u rarayso masalan iyo meelo kale oy leedahay. Haddana waxaa isleeyahay ninkii arbuu asagana seebuu noqon karaa. Cudurkaa iska saar baan ku dhihi lahaa, umuurtana Ilaahay u dhiiba baan ku dhihi lahaa. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Haddaad mar Ilaahay tala saarato, waxa weeyaan kuma hoojinayo. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, waman yatawakal, wamaa lanaa anlaa natawakala cala Allah, wa cala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Mu'miniinta tilmaamahoodu waa inay Ilaahay u dhiibtaan talada. Wixii qeyb ahoo qarsoonna ha isku mashquulinin, adigu asbaabta la imow oo dadaal oo sababka kuu muuqda marka hore dhiiji oo miir oo dhinacyada iyo qodaxaha ku iman kolka hore ka ilaali. Amaa umuurta qeybka ah, adigu waxaad ku dambayn lama yaqaan, qofkaad keenayso waxa ku dambayn doona lama yaqaan, qofka maanta ugu wadaadsan wuxuu ku dambayn doona lama yaqaan. Umuuraha qeybka Ilaahay u daa. Arrimahan mustaqbalkana doorasho wanaagsan un baa nala amraye, natiijada maba nala amrinba. Sideedaba qodobkaa waan ku celinayaa, doorashada hore inaan wanaajinaa nala amraye, natiijada iyo gebagebada nalama amrinba. Marka idaa jaa'akum man tardawna diina wa khuluqahu un baa nala amray. Amaa midkan diintii akhlaaqda leh ma laysla noolaan doonaa ila alabad?
Mise 2 bilood kadib baa la kala tegi doonaa? Waa umuur nasiib iyo qoraal iyo qadar iyo lawxulmaxfuudka iyo qorshayn Rabbi raad kula weeye. Waxaan inagu shaqo ku leenahay ma aha. Saas daraaddeed gabadha waxaan dhihi lahaa ee aad baan kuu dhiirigelin lahaa, waxaana u malaynayaa insha Allah Ilahay inuu kugu guulayn doono subxaanahu wa tacaala. Cajaladdan iyo tasjiilkan aad dib u dhegaysan doonto adigoo reer iyo carruur leh, oo aad dhihi doonto taladaasaan maalintaasi qaatay oon ku badbaaday, natiijadan wanaagsanna waan ka helay, inaad dhihi doonto baan kuu rajayn. Inta maqlaysana marag iyo makhraati ay nooga noqon doonto. Ee iska saar shakiga, horeyna u soco, gadaalna ha u soo jeesanin, Ilaahayna isu dhiib, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala asaga bari, doorashada horena wanaaji. Wallahu aclamu waalcilmu cinda Allah.